Waxaan rabaa inaan hambalyo iyo bogaadin u diro wiilasha Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee u taagan dalkan inay difaacaan, wiilasha u dhimanaya, u dhaawacmaaya, hooyooyinka bannaanka u taagan, inaan ugu hambaliyeeyo, ku bogaadiyo, uga mahad celiyo. Ka bilaabo dowlad goboleedka Puntland, madaxdeeda iyo shacabkeeda, wiilasheeda iyo askarteeda runtii ku aaday meeshii laga rabay, la dagaalamay argagixisada caalamiga ah ee la yaqaano Daacish. Waxaan rabaa sidaas oo kale dhallinyarada iyo akhyaarta iyo waxgaradka Hirshabeelle ee iyaguna hortaagan Al-Shabaab oo iyaguna argagixiso kale ah inaan una mahad celiyo una hambaliyeeyo. Waxaan rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan uga barino inuu Ilaahay u naxariisto intuu ku shahiiday, intuu ku dhaawacantay Ilaahay caafiyo, Ilaahayna guuleeyo oo garab ku siiya arrintaas. Waxaan rabaa inaan codsi u jeediyo dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, dadkaas in la taageero, duco lagu taageero, xoolo lagu taageero, hadal lagu taageero. Waxaan u soo jeedinayaa dowladda inay mas-uuliyaddooda qaataan. Shabaab in lala diriro, Daacish in lala diriro, mas-uuliyaddaad kow waxaa iskale dowladda. Hadday kow naqa waayeen, laba ha naqdaano. Hadday laba naqa waayeenna, saddex ha naqdaano. Intaas wixii ka dambeeya waxaa loo arkayaa inay xagaldaacinayaan la dagaalanka iyo amni soo celinta dalka, la dagaalanka Al-Shabaab iyo Alqaacida, la dagaalanka Daacish, inay xagaldaacinayana loo arki karaa.